Dagaalkii xalay Aboorey, qoladii nabadiidka aheedaana soo weerartay. Xilli ay meel dhaxa soo socdeena laga war helay, ciidana jidka u galay, waa la isku dhuftay, laba aagaa la kala galay, aagay ku yimaadeen, aaggiiya ay isku dhufteen, dad saddex qofood gaarayaa looga dilay, ayaguna hal nin ay nooga dileen, waana la eryaday, ilaa webigana waa lasii eryihayaa. Marka intaasaan isla daba joognaa, arxandiidkaasaana soo weeraray, saasna waa la iskaga caabiyey, ayaguna jabaa ku dhaco, saakoo dhan bay jiidayeen sidii xoolihii.
Waa gartay. Marka goobta uu dagaalka ka dhacay ma deegaanka Aboorey mase waa meel ka baxsan?
Deegaanka Aboorey galbeedkeeda waaye, marka bartaasoo ka dhacay.
Waa gartay. Marka Al-Shabaabka weeraray deegaankan halkee ka yimideen?
Deegaanka shabaabka weeraray Beeryabaal iyo waxay ka yimaadeen Jicibow, doonta hila banaanay kasoo gudbeen, Jicibowna waa kasoo gudbeen. Nimankaasaa weerarka nala soo aaday, alxamdulilahi, waana la iska caabiyey, aadaa 90% dhib saa'ida loo geystay.
Goobtii marka xal lagu dagaalamayaa jooga xilligan?
Goobtii maahina, weliba meeshay xalay kasoo duuleenan annagu joognaa oo ay xalay kasoo baxeen oo Jicibow Beeryabaal afkeedaan tuuranahay. Marka goobtaas la iskala soo tegiyo, goobtay xalay kasoo duuleen annagaa ku sugan hadda saacadda la taagan yahay, ciidamada duulada iyo maamulka degmada Buulo Bardoona soo caawiyey.
Waa gartay. Marka ma ciidanka deegaanka oo keliya dagaalka galay mase waa militariga Soomaaliya iyo ayaa idi caawiya?
Xalay ciidankaa ku jira, laakiin maantayay gacan aadan naga geysteen, ay noo yimaadeen caabin saa'ida weliba.
Xaalka waa sidee hadda? Marka hadda ay la hadlaysa, xaaladda waa sidee deegaanka?
Xaaladdu aaday u degan tahay. Saacaddan kula hadlayo waxaan joogaa meel Beeryabaal afkeeda ah oo meeshii xalay dagaalkii Aboorey uga dhacay agteeda oo kaleeta ah oo Beeryabaal u muuqato. Ciidamada dawladda iyo kuwa shacabka iyo kuwa macawisleyda intaba waa iskugu jirnaan dadweynaha.
Waa gartay. Marka ma xiise dagaalaa jirto oo dhaqdhaqaaq ciidan ah mase waa xaaladdu waa degan tahay?
Maya, wax culays uma jiraan, xaaladdu aad 90% aaday u degan tahay. Dadweynaha jooga aad uu nabadgelyo iyo wanaag u qabaa, wax culays uma haystaan.
Al-Shabaabkii soo weeraray intay ku dambeeyeen ayagana?
Al-Shabaabkii soo weeraray webigay ka gudbeen, meydkay wateen ay webiga ka gudbiyeen ayagoo jiidaya sidii xoolihii.
Waa gartay guddoomiye. Mar kastoo Al-Shabaab webiga kasoo tallaabayaan oo deegaanadan way weerarayaan, marka maxaa sababa, maxaa qorsho maaragtay aa u keeni lahaydeen dagaaladan markasta soo noqnoqda?
Dagaaladani waa iska nimankani waa iska taqaanaa, waa iska niman nabadiida, hadba meelay iskaga guuraan, meel walba iyadoon lagu halaynayna iskaga guuraan. Waa wax ayaan darro dadka islaamka inay u dhibaateeyaan rabo, waa wax lecebso khiira, meel walba amaad wax ka soo hoydiinay isleeyihiin. Annaguna ma yeeli doono insha Allah, gacan bir ahaan ku qabanaynaa insha Allah, waana waxaan waa daba joogsanaynaa insha Allah ilaa webiga iyo meeshay galaanba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.